Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa wacantiina wanaagsantihiin. Qeybtii labaad, labadii gabdhood oo yaryaraa ee reerka haystay, mowduuca mowduuc ka horreeyay ayaan hore u soo dhigay intii la socotay. Dadka qaar waxay dhahayeen gabdhaha keligood miyaa meel cidlaa degan, yacni sidaasay u fahmayeen, laakiin gabdhaha keligood meel ma degana. Keliya maamulkii, yacni mas'uuliyaddii hooyanimo ama gabarnimo ayay haystaan. Laakiin waxaa la joogaa walaalahood oo rag waaweyn ayaa la joogaa, ma fahanteen? Taasna ogaada. Qeybtii labaad waa xilli galaba ilaa habeenkii shaqada la qabto, subaxii ilaa iyo duhurkii baa hore u soo aragteen. Gabadhii yareed markaa wataa qoryay soo doonatay ama xaabay soo doonatay, shaqadeeda halkaasi ka bilaabanaysaa. Mawduucna insha Allah waad sii arki doontaan. Marka dadka gabdhaha u baqay horta oo dhahaya muuqaalka gabdhaha maxaad u baahinaysaa, horta muuqaalka gabdhaha meeshan ka soo tabiyey cidna uma sheegin, mana xusnaba, soo maaha? Ta kalena rag 20 jiraa baa la joogay, dee ha ku sirminina. Reerkana xeradana waa lala deganya ama berinka oo reer kale ayaa berinkii la yaalla ama la degan, laakiin mas'uuliyadda guriga ayay haystaan. Walaalahood baa ariga u raaca, dhaanka u dhaamiya, wax walba u keena oo wiilala, iyaguna shaqadii guriga ayay haystaan oo maxay tahay halkaa ka qabtaan. Marka sidaa la socdaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha lasoo dhaho, kuwo badanoo meelaha soo qorqorayana waan arkayay, gabdhaha la feeri jebinay, gabdhaha sidaasa. Kolley waan ka soo hadlay, kuma noqnoqonayo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, gabar walba dee halkaa shaqo ka soo bilowday, yaraanteedii ku soo bilowday, ku soo tababaratay, dee waa naag weynaanteedii ee wax ku qabsatay reerkeedii, awlaadeedii iyo meel walba ducana qaadatay.